Baargaal waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ku taalla gobolka Bari ee Soomaaliya. Waa magaalo ay badda iyo kalluumaysigu lafdhabar u yihiin nolosha dadka.
Annagu waxaanu tala saarnaa Rabbi, baddaas iyo xoolaha iyaga baanu ku tirsanaa, bay Baargaal ku tirsanta. Xiji iyo bad iyo xoolo nool bay ku tirsanta iyo beero.
Halkan waa xeebta quruxda badan ee degmada Baargaal. Waa subax hore. Waxay indhahaagu qabanayaan kalluumaysato u kala hormaraysa inay badda galaan si ay ula soo baxaan nolol maalmeedkooda.
Waxay aadaan badda, waxay la soo baxaan kalluun. Waxa weeye saaka hadda xilliga ay joogno hadday baxaan waxay imanayaan 10-ka galabnimo.
Laakiin shaqadoodu ma sahlana. Waxa ay la kulmaan caqabado joogto ah oo ay ka mid yihiin maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah, kuwaas oo ka hor istaaga dadka deegaanka inay si nabad ah u kalluumaystaan.
Kalluunka wuxuu joogaa badda kore, maraakiib iyo doonyo ajnabi baa haysta oo kalluunkii soo degi lahaa oo xeebaha dhowdhow iman lahaa oo dadka degmada ku nool ka kalluumaysan lahaayeen, iyagaa hor joogsaday oo ka hor istaagay.
Annaga oo ku jirno weli socdaalkeenii dalbarashada ahaa ayaa waxaan ugu dambeyntii soo gaarnay degmada Baargaal. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan taariikhda degmada, qaabka dadka ay u nool yihiin, waxbarashada iyo caqabadaha ka jira deegaanka. Barnaamijkan oo dhammaystiran hadda waxaad ka daawan kartaan YouTube channelkayga. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Siciid Fadhiye iyo muuqaal kaleeto. Sida ayaantanba aad noola socoteen, waxaan socdaal ku maraynay dalbarasho ah gobolka Bari. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay degmada Baargaal.
Baargaal waxay ku taal gobolka Bari bay ka tirsan tahay. District waagi hore waxay ka tirsanaan jirtay district isku soo bay ka tirsanaan jirtay. Degmada u ballaaran bay ahayd. Waa meel qadiim ah hadeer haddii la qiyaaso taariikhdeeda ilaa 2 qarni meelahaasaa la deganaa. Magaaladaas magaalada ka horeysa Baargaal iyo qadiima xagga jirta laga soo guuray. Talyaaniga lagula dagaalamay. Qalcaddaa boqorka madaafiici baa ku dhacday, barbarka garkaas Talyaaniga baa dhisay, waa dumiyey. Madaafiicdii qalfoofkeedii qararkaasay wada yaaleen, rag badan baa ku dhintay. Xeebtay kaga soo maraakiib baa duqaysay, waa duuleenoo Talyaaniga xataa tooxin baa lagu dadka reer Baargaal waxay ugu tageen tooxin bay ka dagaal galeen. Gabtanwaal ninkii oran jiray watay nin reer Baargaalaa dilay oo ku dilay lafa goray goobtu baray. Dagaalkii xabadda u dambaysay ninkaasaa gabagabeeyey. Annagu sideeda dadka gargaarka ku tiirsan ma nihin, annagu Baargaal maaha. Annagu waxaanu tala saarnaa Rabbi, baddaas iyo xoolaha iyaga baanu ku tiirsanaa, bay Baargaal ku tiirsanta. Xiji iyo bad iyo xoolo nool bay ku tiirsanta iyo beero.
Subaxii hore waxaan ku kalahanay xeebta quruxda badan ee degmada Baargaal, waayo waxaa naloo sheegay in dadka deegaanka intooda badan subaxii ay xeebta ku kalahaan si ay u galaan badda una soo kalluumaystaan.
Dadkii arkaysay waxay u shaqo tageen badda, waxay raadsadeen waxa weeye nolol maalmoodkoodii. Waxa weeye saaka hadda xilliga ay joogno hadday baxaan waxay imanayaan 10-ka galabnimo. Waxay soo saaraan kalluun, qayb xeebtay ku gataan, qaybna guryahooda la aadaan. Dakhliga deegaanka ka soo baxa degmada markii loo qaybiyo 5 meelood, 4 meelood badday ka soo baxdaa.
Intaan joognay xeebta Baargaal waxaan ogaanay in kalluumaysatada ay aad iyo aad uga cabanayeen maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Baargaal.
Badda gudaheeda waxaa ka jira waxyaabo badan baa ka jira. Waxaa ka jira doonyo ajnabiyo badan oo baddi kor ka haysta iyo maraakiib. Dadkuna wax ma dhaafaanin ilaa iyo adigu 15 mayl, 20 mayl. Dadkan shaqaysatada oo degmada ka baxa ma dhaafaanin. Shabaagihii ay dhigteen oo laga qaatay. Kalluunka wuxuu joogaa badda kore, maraakiib iyo doonyo ajnabi baa haysta oo kalluunkii soo degi lahaa oo xeebaha dhowdhow iman lahaa oo dadka degmada ku nool ka kalluumaysan lahaayeen, iyagaa hor joogsaday oo Hor istaagay. Kalluunku wuu soo degaa mararka qaybkood, wuxuu u soo degaa xeebta, xeebtay dadkan masaakiinta ay ka kalluumaysaa, marka waa laga hor joogaa.
Waxyaabaha aan aadka uga helay waxaa ka mid ah in Baargaal ay leedahay shirkad kalluun oo kalluunka kaydisa, process gareysa, dhiirana gelisa kalluumaysatada, ayada oo kala wareegaysa kalluunkii ay soo dabteen markii ay iibsadaan inta baaqiga ku ah ayay kala wareegtaa, waxayna ku dhiirigelisaa inay kalluun badan soo saaraan.
Shirkaddan waxaa la aasasay 2003-dii. Baahi loo qabo mataqaanaa in laga faa'iidaysto kheyraadka badda. Kalluunka badda sixmada loo diraa, gaadiid loo diraa, kalluunkii baa la qabtaa, waa la process gareeyaa. Hadday noqoto kalluun, hadday noqoto argosato, waa la marka hore baraf baa lagu qabtaa, kabacdi waa la process gareeyaa, qaboojiyaal baa lagu keediyaa. Waa muhiimad gaar ah qaboojintaas leeyihiin. Kalluunka banaanka laguma hayn karo haddaan qaboojiye la haysan oo la keedin karin, waqtiyada wax soo saarku jirin aan yani mataqaanaa la dabooli karin. Markii mataqaanaa badda xiranta oo kaleeto waxaa lagu baxsadaa waa kalluunka ku keydsan wey. Shirkaddu waxay maalgelisaa kalluumaysatada oo u dirtaa badda, waxay siisaa shidaal, waxay siisaa mataqaanaa agab kaleeto ay ku jilaaban lahaayeen, barafay siisaa ay goortay shaqa gelayaan. Kalluunkii wax soo saarka hadday soo qabtaana barafkaas ay ku qabsan lahaayeen oo intay ka iibsanayaan na barafka shirkadda ay ka qaataan. Magaalooyin kale mar baa loo qaadaa, magaalada lagu iibiyaa. Kalluunka mar baa Yemen loo dhoofiyaa. Marka argosta shaqada beeska shirkadda u muhiimsan hadda waxa weye waxay ka shaqeysaa argostada oo loo dhoofiyo Dubai.
Ku soo dhawaada iskuulka Bilaal.
Ku soo dhawow iskuulka dhexe ee Bilaal ee degmada Baargaal.
Sida aad uga barateen barnaamijyadeeda horeeto, waxaa caado ii ah markaan deegaan tago inaan kasoo waramo waxbarashada. Waxaan booqday iskuulka Bilaal ee degmada Baargaal.
Iskuulka wuxuu soo maray laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa markii iskuulka la aasaasay, oo markii taariikhda dib loo eego, loo baaro, waxay ku dhowdahay 1950 iyo dhowrkii. Furitaankiisa labaadna wuxuu ahaa markii burburka laga soo noqday, laakiin iskuulku 2000 wixii ka dambeeyey oo ayuu si fiican u hana qaaday. Guud ahaan iskuulkuna waa iskuul ballaaran oo runtii weyn, waana iskuul sii koraya. Hadda sanadka hore ardaydu 500 bay ahaayeen, haddana waxay marayeen 600. Ardayda dhigataana waxay ka yimaadaan deegaano badan bay ka yimaadaan, Caluul ay ka yimaadaan, Bareeday ka yimaadaan. Marka iskuulku meelaha uu higsanayo waxaa ka mid ah inuu la tartamo iskuulaadka ficiisa ah ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn. Marka waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Puntland, oo aan leeyahay wasaaraddu inay maaragtay iskuulka maaragtay si gaar ah ay u timaado, u soo booqato, baahihiisa gaarka ogaato, annagoo runtii dareemayna inay baahiya jiraan, oo maadaama uu ku yaalo meelo fog oo deegaanada Puntland ugu fog uu ku yaalo, in baahiye ay jiraan. Marka in dowladda Puntland ay iyaduna si gaar ah ay iskuulka u egto ayaan shacabka rajaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo degmada Baargaal. Waan jeclaa inaan wax badan ka sameeyo. Waa degmo aad iyo aad u weyn, taariikh badanna leh, laakiin waqtiga oo aad noogu yaraa awgeed way noo saamixi weyday inaan wax badan ka sameyno, meelo badanna soo booqano. Insha Allah marka labaad ee aan soo laabto community-ga ayaan si dhexgeli doonaa, wax badan waa sameyn doonaa insha Allah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta saaxiibada ah oo ku xiran channelkan. Wax badan oo ku saabsan gobolka ayaan soo wadaa insha Allah, meelo badan oo tegi doonaa. Waxaan rabaa inaad nagu xirnaatiin, subscribe-na aad saartaan, programyada soo socdana aad daawataan. Thank you so much. Asalaamu calaykum.